Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay xidhaan biyomareenadii kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa burburiyey kanaaladii biyomareenada ahaa ee deegaanka Janaale ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, ka hor inta auna dhicin howlgalkii looga itaal roonaaday ee ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa kadib, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgallo looga hortegayo dhibaatada ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle oo kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen dhammaan kanaaladii biyo-xireennada, si ay magaalada uga dhigaan mid go'doonsan, islamarkaana ay shacabku uga barakacaan. Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan gaadiidka baldoosarada, kuwaasi oo ku howlan in ay xidhaan dhammaan biyomareennadii ay fureen maleeshiyaadka Shabaabka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kala hadlay wada shaqaynta iyo isdhexgalka ciidamada iyo shacab. Taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Janaale ku dhiirigeliyey in ay soo saartaan wax soo saarka beeraha oo Eebba ku manaystay deegaanka Janaale iyo deegaanada hoostaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dadaallo shacabka Soomaaliyeed loogu gurmanayo, taas uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.